Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaale. Waa Bashiir Muuse oo idinla soo dhawaada mar kale. Waxaan ku jiray cashirka ku saabsanaa badbaadada iyo islaamka. Marka sidii cashirkii qeybtii lixaad 6-5 sideed aynu kusoo maray, waxaynu ku dhex jiray axaadiista ka sheekeynaysa aakharo iyo waxa uu qofka mu'minku uu kala kulmi doono. Marka waxaan soo maray oo ciwaanku uu ahaa waxa loo yaqaan atarghiib, atarhiib, cabsigelinta iyo in Ilaahay aad ka cabsato ood aakhare cadaabkeeda ka cabsato. Axaadiistaas ayaynu ku dhex jiray. Marka cashirkii 6-5 aan kusoo maray, maanta waxaan u gudbaynaa 6-6, cashirka 6-6 oo axaadiistii ka hadlaysay qiyaamada iyo aakhiro iyo cadaabka Ilaahay iyo qofka mu'minka ah islaamka ah ayaynu halkaa kasii wadaynaa. Marka fadlan ila soco. Xadiiskan aan ku bilaabayo waxa weeye, waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar. Wuxuu leeyahay sidan: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقوم الناس لرب العالمين حتى يغيب أحدهم في رشحه إلى أنصاف أذنيه، متفق عليه. Wuxuu wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar inuu rasuulka Ilaahay, rasuulka islaamka weeyaan, waa Nebi Maxamede, uu yidhi: yaquumu nnaasu yowma alqiyaamati lirabbi alcaalamiin, dadku aakhiro Ilaahay bay hor istaagayaan, Ilaahay ayay hor istaagayaan oo xisaabin doona, xataa yagiiba axaduhum fii rushxihi ilaa ansaafi udunayhi, ilaa uu midkiin dhididkiisa uu dhagaha u qabto. Ansaafa udunayhi, ilaa dhididkaaga uu halkaa kuusoo gaadho sida biyaha, sida adoo biyo ku dhacay. Muttafaqun calayhi. Marka waxa weyaan arushxu alcaraqu, rushxiga waxaa la yidhahaa caraqa ama dhididka. Marka waxa weyaan waad arkaysaa dhibka meesha yaalla. Marka sababtay dadku u dhididayaanna axaadiistan soo socota ayaa inoo sheegaysa. Ila soco. وعن أنس رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط، فقال: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين، متفق عليه. Marka Anas bin Maalik wuxuu yidhi, nebiga ayaa noo khudbeeyeen maalin maalmaha ka mid a, khudbad aanan weligay iyadoo kale arag oo aad u cabsi badan, yacni waa khudbad aad u cabsi badan ayuu noo akhriyey. Marka khudbaddu waxay ka hadlaysay cadaabka aakharo iyo aakharo ayay ka hadlaysay. Maa samictu mithlahaa qatun buu yidhi, weligay khudbadaasoo kale nebiga u akhriyey ma arag buu yidhi. Faqaala, waxaa ka mid ahaa hadallada nebiga, waxaa ka mid ahaa: low taclamuuna maa aclam la daxigtum qaliilan wala bakaytum kathiiran. Haddaad ogtihiin waxaan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Marka waxa weeye musiibada iyo cadaabka iyo aakharo waxa dadka uga horreeya ayuu dee isagu ogyahay nebigu, laakiin dadka caadiga ah, muslimiinta, muslimka caadigu ma oga. Marka wuxuu yidhi, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen hadda waxaan ogahay aad ogtihiin. Muttafaqun calayhi. Waa xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayaad kale oo iyaduna saxiixa, balaqa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam can asxaabihi shay-un fakhatab. Waxaa loo keenay dacwad baa looga keenay nebiga asxaabta waxoogaa inay iska tasaahul ah, inay iska tasaahuleen oo iska seexdaan oo aynan si fiican u cibaadaysanin oo tarahul uu ka muuqdo. Tarahul waxaa la dhahaa caajis iyo ma garanaysaa inaan arrimaha oon si serious oo dhaba loo qaadanin. Waxaa la yidhi haa, gaabis baa looga sheegay, gaabis baa looga sheegay. Markaasuu u khudbeeyey, fakhataba. Marka nebigu asxaabtii buu isugu yeedhay, wuu u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: curidat calaya aljannatu wannaaru, maanta waxaa la ii bandhigay jannada iyo naarta ayaa la ii bandhigay buu yidhi. Falam araa kalyowmi fi lkhayri washar, maanta khayrka aan arkay iyo sharka aan arkay weligay oo kale lama arag buu yidhi. Yacni jannadii oo khayr oo dhanna waan arkay, naarta oo shar oo dhan ana waan arkay buu yidhi. Marka shar oo dhanna waan arkay maanta, khayr oo dhanna waan arkay. Falam ara alyawma, falam araa kalyowm buu yidhi, maanta oo kale ma arag fi lkhayri washar, sharka aan arkay iyo khayrka aan arkay maanta oo kale weligay ma arag buu yidhi. Walow taclamuuna maa aclamu la daxigtum qaliilan wala bakaytum kathiiran. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad musanaabi lahaydeen buu yidhi. Famaa ataa calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam yowmun ashaddu minhu waqataw ru'uusahum walahum xaniin. Markaa maalin maalintaa asxaabta rasuulka uga daran ma soo marin buu yidhi. Faqataw ru'uusahum, madaxay dadeen oo cumaamadaha ayay madaxa ku duubteen.
Walahum khaniinun, iyagoo hoosta ka ooyayo oo iyagoo leh haa. Khaniinka waxaa la dhahaa oohinta bilaa codka ah, oohinta aan codka lahayn, iyagoo codka isku celinaya oo ilmadu ka da'ayso ayay madaxa mara saareen. Marka waxaad arkaysaa argagixiyey iyo wixii ay nebiga ka maqleen inuu aad u argagixiyey. Kaa soco. Alkhaniinu bilkhaa'i almucjama huwa albukaau maca qunna wanshiqaaqi sawti min alanfi. Alkhaniin waxaa la dhahaa buli, waa carabigu ku macnaynayaa bilkhaa oo kha loo akhriyo, waa albukaau maca alqunna, waa adigoo sanka ka ooya, sanka adigoo ka ooya weeyaan. Wanshiqaaqi sawt oo codka isku celiya, maca alanf oo sanka codka ka soo saara, waa adoo sanka codka ka soo saara weeyaan. Ha, saasoo kale weeye alkhinaa. Marka waa taasuu sii macnaynaya. Wa can Miqdaadin radia Allahu canhu. Marka maalin aad ugu daran bay ahayd, asxaabta Nebi Maxamed aad bay u ooyeen oo aad bay u argagaxeen, waayo waxoogaa tasahul ah iyo waxoogaa seexashaa ayaa looga sheegay. Markaasuu kiciyo, ma garanaysaa, aad iyo aad wacdi kulul ayuu u jeediyey oo cadaabku aad ugu soo dhoweeyey. Markaasay aad uga argagaxeen oo ooyeen. وعن مقداد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. قال سليم بن عامر الراوي عن المقداد: فوالله ما أدري ما يعني بالميل، أمسافة الأرض أم الميل الذي تكتحل به العين. Wuxuu yidhi Miqdaad baa wuxuu yidhi nebiga ayaa yidhi, yaa samictu rasuulullahi, nebiga ayaan ka maqlay isaga oo leh: tudna shamsu, cadceedda ayaa dadka loo soo dhaweynaya. Tudna shamsu yowma alqiyaamati min alkhalqi, dadka ayaa cadceedda loo soo dhaweynaya ayuu yidhi, xataa takuuna minhum ka miqdaari miil, ilaa ay miil u soo jirsato. Marka miilkiibaa ayuu ka shaki geliye. Wuxuu yidhi: fawallaahi maa adri maa yacni bilmiil, wallaahi inaan ogeyn wuxuu miil ula jeedo, waayo miil laba macnay leedahay. Masaafatu lardi miil baa la dhahaa, waa la taqaanaa miilka, waa dhulka marka la qiyaasayo. Ya masaafatu lardi buu yidhi, ma dhulka oo la qiyaasaa, am ilmiil alladii tuktaxalu bihi alcayn, mise waa miilkan kan ay dumarku ku indha kuushaana, ma garanaysaa, oo isha saa loo mariyo, ma garanaysaa, dhuxusha madow ama ma garanaysaa indha kuusha isha ay dumarku marsadaan, kaana miil baa la dhahaa. Marka makana mise waa kan dhulka ee la qiyaasa, ma garanayo buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawigu: fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim, calaa qadri acmaalihim fi lcaraqi, dadka hadba camalkoodu sida uu yahay ayay u dhididayaan, inta camalkoodu leegyahay buu dhididku u soo gaadhayaa buu yidhi. Fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim fi lcaraqi, faminhum man yakunu ilaa kacbayhi, waminhum man yakunu ilaa rukbatayhi, waminhum man yakunu ilaa xaqwayhi, waminhum man yuljimuhu alcaraqu iljaaman. Wuxuu yidhi dadka dhididku wuxuu u soo gaadhayaa marka cadceedda halkan loo soo dhigo inta camalkoodu yahay. Marka waxaa qaar qoobabkay u soo gaadhaysaa, halkaa gumadda ah ayuu dhididku u soo gaadhayaa, qaarna ilaa lowyaha ayuu u soo gaadhayaa dhididku, qaarna ilaa iyo dhexda meesha suunka lagu xidho, ilaa xaqweyhi dhexda ayuu u soo gaadhayaa, qaarna waxa weye minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaaman, qaarna afka ayuu u soo gaadhayaa oo afku u qabanayaa. Yaa sida iljaam, lijaam waxaa la dhahaa kooraha faraska lagu qabto ee afka lagaga qabto ayaa la dhahaa iljaam, yani xadhigaas ayaa la dhahaa iljaam faraska afka loo geliyo. Qaarna halkan u qabanayaa buu. Qaala wa ashaara rasuul llahi sal allahu alayh wasalam biyadihi ilaa famihi, sidaas sida hadda aan saa leeyahay gacantiisa ayuu afka ku ishaaray oo saas u qabanayaa buu yidhi. Yaa dhididku saas afka halkaas u qabanayaa buu. Riwaahu Muslim. Marka waad arkaysaa dhididkii oo dee marka boil ah, dhididka oo cadceedu marka halkan la keenay dhididkuna wuu karayaa dee, sida biyaha loo kulayliyo kale, dhidid caada ma noqonayo. Marka waa cadaabkii, dadku cadaabkay bay ku jiraanba markaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعرق الناس يوم القيامة حتى يذهب عرقهم في الأرض 70 ذراعا ويلجمهم حتى يبلغ أذنهم، متفق عليه. أبو هريرة waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم inuu nebigu yidhi: يعرق الناس يوم القيامة, dadku maalinta qiyaama way dhididayaan, xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraacan, ilaa uu dhudhunkoodu 70, ma garanaysaa, dhudhun, ilaa uu dhididkoodu 70 dhudhun dhulka hoosu gala buu yidhi.
Xataa yadhaba caraqahum fi lardi 70 diraacan, ilaa dhididkoodu uu dhulka hoos u galo 70 dhudhun ayay dadku dhididayaan. Wayuljimuhum xataa yabluga udunahum, afku usoo gaadhaya ilaa uu dhagaha usoo gaadho dhididku. Muttafaqun calayhi. Marka waad arkaysaa axaadiista meesha waxaa ka muuqda argagaxa iyo dadku say u dhididayaan. Rawaahu Bukhaari wa Muslim wey, muttafaqun caleyhi waa saase. Wa canhu, waa Abu Hureere, qaala kunaa maca rasuuli illah sala allahu alay wasalam, nabigaanu la joognay, id samica wajbatan, bum ayuu maqlay. Faqaala hal tadruuna maa haada? Shanqadhaa miyaad maqlaysiin? Miyaad garanaysa waxa ay tahay? Qulnaa allahu warasuulu aclam. Maya, ma garanayn, ilaah iyo rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu yidhi hada xajarun rumiya bihi fi nnaari mundu 70 khariifan fahuwa yahwi fi nnaari alaana xataa intaha ilaa qacriha fasamictum wajbataha. Waa dhagax naarta lagu tuuray 70 sano ka hor oo hadda ayuu salkii ku dhacay, salka naarta gow, shanqadhiisana waa taasuu yidhi. Ya fahuwa yahwi fi nnaari alaan, hadda ayuu ku dhacay naarta, xataa intaha ilaa qacriha, ilaa uu salkeeda ku dhacay, fasamictum wajbataha, markaasaad shanqadhiisii maqasheen buu yidhi. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Marka 70 sano ayuu dhagaxu garaafiga uu ku soo dhaco, garaafiga speedka uu goynaya waad garan karaysaa. Dhagax cirka ka soo dhacay, wax cirka laga soo tuuray, inta xoogga uu ku socdo waad garan kartaa. Wa can Cadiy bini Xaatim radia allahu canhu, Cadiy bin Xaatim waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam, nebigu waxa uu yidhi maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaanun. Waxaa jira buu yidhi, maa minkum, mid idinka mida ma jiro, ilaa sayukallimuhu rabbuhu buu yidhi, rabbigii ayaa la hadli doona buu yidhi. Laysa baynahu wa baynahu turjumaanun, laysa bayna hada shakhsi wa bayna allahi turjumaanun, ilaah iyo qofka addoonka wax turjumaanaha u dhexeeya ma jirayo. Marka macnaheedu waxa weeyaan toos, waxa weeyaan waa face to face weeye, ya si toosa ayuu rabbigu kula hadlayaa weeyaan, adigu kula hadlayaa oo adaa hor istaagaya. Laysa baynahu wa baynahu turjumaanu, laysa bayna alcabdi wa bayna allahi turjumaanu weeyaan. Fayanduru aymana minhu, kolkaasuu addoonkii xagga midig eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadamad, ilaa maa qadam. Wayanduru ashama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ilaa naaran tilqaa'a wajhihi. Fattaquu naara walow bishiqi tamratin. Muttafaqun calayhi. Marka markii addoonka ilaahay uu soo hor istaago, waa addoonkii muslimka ahaaye, markuu ilaahay soo hor istaago oo ilaahay uu xisaabinayo oo ilaahay toos ula hadlayo, xagga midig buu eegayaa, wixii camal fiican ee soo uu soo hor soo hor la soo la yimid ee uu la suuq yimid oo ilaahay la hor yimid ee uu aakhara ugu talagalay ayuu arkayaa. Xagga bidix ayuu eegayaa, wixii shar uu soo sameeyey ayuu arkayaa. Xagga wejigiisa ayuu eegayaa, hortiisa ayuu eegayaa, falaa yaraa ilaa naaran tilqaa'a wajhi, naar soo mallasanaysa oo soo boodaysa oo soo boodaysa ayuu arkayaa buu yidhi. Fattaqu naara, war naar ka cabsada, walow bishiqi timra, timir jeexeed ba ha allaha ka dhiga eh, naarta wax isaga horreysiiya, camal saalaxa la imaada weeye oo naarta waxaad kaga badbaadaan la imaada. Marka xadiiska waxaa ka cad, muttafaqun calayhi, waa muttafaqo, labada saxiix baa wariyey. Marka meeshan waxaa ka cad camalka saalixa in naar lagaga badbaado ayaa meesha ka cad. Marka waxa weeyaan xadiiskan oo kalena waad arki, xadiis kale oo odhanaya wax camalahoo wax macna sameynaya ma jiro na waad arki. Marka labadaba waad ku arki axaadiista sunnada, labadaba waad ku arki. Waan gartay, ka soco. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ تحدث أخبارها. نبي أيا أخريي سورة وسورة زلزلة إيه يومئذ تحدث أخبارها آيات داسو أخريي سورة الزلزلة آيات أفراد وي. ثم قال وحو يري أتدرون ما أخبارها؟ ما قرنيسان معناها آيادا، ما قرنيسان وركيدا dhulkaa laga hadlayaa. يوم تحدث، يومئذ تحدث أخبارها waa tathnee weeye. Waxaa laga hadlaya dhulkaa laga hadlaya, dhulka ayaa dadka ka warramaya la yidhi, saasay leedahay aayaddu. Tuxadithu alardu akhbaaraha, dhulka ayaa riboortigeedii gudbinaysa. Cumar waxa uu sameeyey maalintaa, waxaasuu sameeyey maalintaa, waxaasuu sameeyey maalintaa, waxa naartiibaa oo qof oo kale ah ayaa ilaahay riboorti usoo gudbinaysa oo kaaba ku dacweynaysa weeye. Tuxadithu akhbaarahaa, riboortigay kaa soo gudbinaysaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, ma garanaysin macnaha aayaddaas? Qaaluu allah warasuulu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisaa og bay dheheen. Marka qaala wuxuu yidhi faina akhbaaraha an tashhada calaa kuli cabdin aw amatin bima camila calaa dahriha, taqulu camilta kada wakada fi yowmi kada wakada Fahadihi akhbaaruhaa, rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiithun xasanun saxiix. Marka nebigu wuxuu yidhi akhbaaruhaa waxa weeyaan addoon kasta iyo addoon kasta ayay report ka soo gudbinaysaa. Waxay odhanaysaa, taquulu, waa dhulkii, camilta kada, waa saasaad samaysay, wa camilta kada, saasaad samaysay, yowma kada wa kada, taariikhdu markay ahayd sidaa, saacaddu markay maalintu intaas ahayd ayaad waxaa igu dul samaysay bay odhanaysaa. Halkanaad ku sinaysatay, halkaasaad qof ku dishay, halkaasaad hanti ku dhacday, halkaasaad dulmi ku geysatay, saasay kaaga warbixinaysaa buu yidhi. Waa yaab soo maaha? Xaggee yaa badbaadaya marka hadduu dhulku kaa warbixiyo? Ya wax badbaadayaa meeshan ma jirto. Allaha asturo, Allah yastur may odhan jireen. Wa can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tiri: samictu rasuul Allahi sal Allahu alay wasalam, nebiga ayaan maqlay, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatun curaatun qurlan. Wakar dadka maalinta aakhare waxaa lasoo xashrinayaa oo xashriga qiyaamada la keenayaa xufaatan curaatan gurlan, iyagoo kabala oo qaawan oo hanjafa qaba. Gurlan weeyaan balag leh oo hanjafa qaba ama buurye qaba. Siday ku dhasheen, qofku markuu dhasho oo uurka hooyada laga soo siibo, dhar ma xidhna, wuu kabala yahay, lamana gudin. Marka waa sidaa saad kusoo dhalatay adoo ah ayaa dhulka lagaa soo bixinaya ood odoodo nin weyna oo cawradaadii bisqintu ka buuxdo oo qof weyna. Bal qiyaas adigu ilmahan yaree babyga dhib ma lehee, marka hooyadii laga soo bixiyo dhib ma leho, markaaba intii la engejiyo oo yaa laga engejiyo dheecaanka iyo dhiigga hooyadii ayaa ayar tuwaa lagu duuduubaa, cawrana ma laha. Laakiin qof weyn oo yaa Allah astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur, iyagoo saas ayaa la keenaya oo aakhara Ilaahay soo hor istaagayaan. Qultu, markaasaan idhi bay tiri, yaa rasuulullahi, alrijaalu wannisaau jamiican yanduru bacduhum bacdan bay tiri. Waa wareey bay tiri Caaisha, way yaabtay. Markaasa waxay tiri: yaa rasuulullahi, alrijaalu wannisaau jamiican yanduru bacduhum ilaa, ma nimankii iyo naagihii oo qaaqaawen baa laysla soo tubi, miyayna is eegaynin? Yanduru bacduhum bacdan, miyayna is eegaynin? Miyayna cawrada meesha maa fadeexadu ka dhacaynin? Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaa Caaishatu, alamru ashadda min an yahumhum dalika. Yaa salaam, saad moodaysa ma aha buu yidhi Caaisha. Hay marka sawirku waa sawir aad u fog weeye, balaaqo waxaa ku jirta aan la qiyaas karaynin. Alamru ashadda an yahumuhum dalika, ka cadaabka iyo mixnadda iyo xanuunka iyo musiibada ay ku dhex jiraan waxay 100,000 jeer ka adag tahay in ay fikirkaasi kusoo dhaco, fikir jinsi ah ama galma ah ama ma garanaysaa inuu maskaxdooda kusoo dhaco, cawro ay is eegaan, ma suurtagal uma aha. Alamru ashaddu min an yuhimuhum dalika buu yidhi. Maalintaa fursad uma hayaan, waqti uma hayaan inay is eeg eegaan buu yidhi. Wa fii riwaayatin: alamru ahama min an yadura bacduhum ilaa bacdin. Riwaayad kalena waxay ahayd arrintu way ka culus tahay inay is eegaan. Muttafaqun calayhi ayuu yidhi, waa xadiis muttafaqa. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu ana rasuul Allah sal allahu alayh wasalam qaala: idaa wadacat aljanaasatu waxtamalaha annaasu aw الrijaalu calaa acnaaqihim, fain kaanat saalixat qaalat: qadimuunii qadimuunii, wain kaanat gayra saalixa qaalat: yaa weylaha, ayna tadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kula shay ila alinsaan, walow samicahu saciqa. Rawahu Albukhaariy. Wuxuu yidhi, waa xadiis argagax lehe, waxa weeyaan cadaab alqabrigii weeye oo isaguna mawduuc kale ah. Marka ay dadku qofku intuu dhinto jinaasada saa loo qaado, idaa wadicat iljinaasatu, jinaasada marka sidaa loo qaado, waxtamalaha arijaalu, waxtamalaha annaasu aw rijaalu, oo dadku ay qaadaan ama raggu ay qaadaan oo garbaha ku qaadaan oo ay qabriga kusii wadaan. Fa in kaanat saalixa, hadduu qof saalixa ay yahay janaasadaas, hadday qof saalix ah oo fiican hadduu ahaa, qaalad waxay odhanaysaa janaasadii weeyaane: qadimuuni qadimuuni, war ila orda, magaciin jirya ila ordo, jannada ila orda. Ya wain kaanat kayra saalixa, qof sharle ah, qof sharle hadday janaasadaasu tahayna, qaalad waxay odhanaysaa janaasadu: yaa weylahaa, ayna tadhabuun, alla balaayaa dhacday, war xaggeed igu wadaanoo baas, yaa ayna tadhabuuna, xaggeed u wadaan naftan, xaggeed u wadaan jidhkan. Marka wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi: yasmacu sawtaha kulli shay, codka janaasada waxaa maqlaya cid kasta ila alinsaanu, dadka mooyaane. Dadka unbaa laga dhaga xidhay, laga indhatiray baan maqli jiray, laga dhaga xidhay weeye halkan. Dadka ma maqlayaan, raggan qaadaya janaasada wada ma maqlayaan codka janaasada. Walow samicahu, hadday raggu dadku maqli lahaayeen, Walow samicahu saciqa, way suuxi lahaayeenoo way tuuri lahaayeen, way argagixi lahaayeen hadday janaasada codkeeda nimankan wadaa ee qabriga kusii wadaa hadday maqli lahaayeen. Rawaahu lbukhaari. Marka waxaad dareemaysaa cabsida meesha taalla iyo meesha sadata, waa sawir cajiiba wey, argagaxle wey. Wa can Abi Najiid bidami nuuni, wa can Abi Nujiid weye, nu weye, bidami nuuni weye, saas maaha graamarka carabiga ah. Wa can Abi Najiid bidami nuuni wa fatxi ljiim, Cimraan bin Xuseyn Alkhusaaciy dheh, Cimraan bin Xusein Alkhusaaciy ninkaa la yidhaaho, radi Allahu canhuma, ana imra'atan min Juhayna aatad ilaa rasuuli llah sal Allahu alayh wasalam wahiya xubla min azina. Naag reer Juweyne ah ayaa nabiga u timid, qoladaa reer Juweyniye la dhaho gabadh ka tirsan oo uur zine ah wadda ayaa nebiga u timid. Faqaalat: yaa rasuulullahi, asabtu xaddan faaqimhu calaya, xad xuduudi Ilaahay ah ayaan ku dhacay oo waan sinaystay, faaqimhu calaya, xadka igu og bay tiri, irajmi bay leedahay oo idil. War yaa Ilaahay yaqaana, faaqimhu calaya, xadka igu og bay tiri. Fadacaa nabiyullaahi sala Allahu alayhi wasalam weliyahaa, nebigu wuxuu u yeedhay weligeedii, weliyilmar'a. Weligu waxa weeyaan aabbaheed, ninkeedii, walaalkeed, adeerkii, ragga qaangaadhka ahee qoyskeeda ka tirsan weeye. Way usii kala dhadhow yihiin. Aabbaheed baa ugu welisan, haddii aabbaha la waayo walaaladeed, haddii walaalada la waayo adeerkeed, saasay u soconaysaa. Weligeedii buu u yeedhay oo lab ah. Ya faqaala, wuxuu yidhi nebigu: axsin ilayha, faidaa wadacat faatiinii. War gabadha u samafalo, uur bay leedahay, hadda lama rajmin karee, markay ilmaha dhasho ii keen buu yidhi. Faidaa wadacat faatiinii biha, ii keen buu yidhi markay ilmaha dhasho. Fafacala, sidii buu yeelay weligii. Faamara biha nabiyu sal Allahu aleyh wasalam fashuddat calayha thiyaabuhaa, waa la xidhxidhay oo dharkii baa lagu adkeeyey. Uma amara biha farujimad, nebigu wuu amray, markaasaa la rajmiyey. Uma sallaa calayha, wuu ku duceeyey, salaatuljanaasa ayuu ku tukaday. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa yidhi: tusallii calayha yaa rasuulallaahi waqad sanad? Rasuulka Ilaahay oo ma iyadoo saaniyad ah ayaad janaasadeeda ku tukanaysaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laqad taabat tawbatan low qusimat biha 70 min ahli lmadiina lawasacathum, wahal wajadat afdal min an jaadat binafsiha lilahi. Ya salaam, ya salaam. Marka Cumar bin Khadaab oo markaa raggii wax la rajminhayay ka midoo gabadha dhagaxa ku tuuraya yaa markii la dilay ee dhagaxa lagu dilay ee la rajmiyey ayaa meydkeedii janaasada lagu tukaday. Marka Cumar baa yidhi: atusallii calayha wahiya zaaniya yaa rasuulallahi? Rasuul Allah, ma iyadoo sanaysatay baad ku tukanaysaa? Markaasuu yidhi rasuulku: laqad taabat tawbatan low qusibat 70 min ahli lmadiina, waxay toobad keentay toobad haddii 70 reer Madiine ah, Madiine waa munaafiqiinta ku badan, munaafiqiintu ujeedaye. Xadiis kale wuxuu leeyahay 70 min munaafiqi ahli lmadiina. Xadiis kale ayaa sii faahfaahinaya qisadan oo xataa wuxuu leeyahay xadiiskaa kale, markay ilmihii soo dhashay bay haddana timid, markaasuu ardiciiha, naa soo nuuji. Marka ridaacaduna waa 2 sano, xawlayni kaamilayni wey, 2 sana ilmaha la nuujiyaa shareecada Islaamka. 2 sana ilmihii soo nuujiso, canugii oo ilkalehoo afar fool leh oo ma garanaysaa cuntada boobaya ayay keentay. Markaasaa ilmihii intii laga qaaday baa la rajmiyey ayuu xadiiska kale leeyahay. Marka xadiiska kale ayaa aada u faahfaahin, wuxuu leeyahay 70 min munaafiqi ahli lmadiina, ilaan dadka kale mu'miniinta fiican toobad uma baahne, munaafiqiinta toobad u baahane. Laqad taabat, wallaahi baa xadiiska kale ku jirtay, wallaahi inahaa lataabat tawbatan low qusimat 70 min munaafiqi ahli lmadiina lawaasacathum, saasuu leeyahay riwaayadda kale. Marka xadiiska kale aada u faahfaahinaya, 70 munaafiqiinta reer Madiine ahayd toobad ku filaan lahayd haddii loo qaybiyo ayay toobad keentay buu nebigu yidhi xadiiska kale. Anyway, gabadhii marka waa la xidhxidhay, dharkeeda baa lagu xidhay, waa la rajmiyey, dhagax baa lagu dilay, naftaa lagaga qaaday dhagaxii. Marka waxa weeyaan markaasuu nebigu ku tukaday salaatuljanaasa. Markaasaa saasaa loo markaasay ku dhacday. Marka waxaa isweydiin mudan, cadaabkan waxay gabadhani u timid, iyadaa iskeentay, boolis ma keenin. Iyadaa intay nebiga u timid bay tiri: yaa rasuulullaahi tahirnii bay tiri. Riwaayad kale saale, xadiiska kale wuxuu leeyahay: tahirnii fa inanii asabtu xaddan min xuduudillaahi, xad xuduuddi Ilaahay baan ku dhacay, daahiri oo xadka iga og oo dil, dhagax igu dil weeye. Marka maxay ka cabsanaysaa? Waxay ka cabsanaysaa cadaabkaas aynu soo akhrinay ee naxdinta leh ayay ka cabsanaysaa. Oo qofka muxsinka ah ee guur u hormaray haddii uu sinaysto, Waxyaabaha haddaan xadka lagu oogin waxaa lagu cadaabaya, cadaabkaa la gelinaya, oo sinadu waxyaabaha lagu cadaab galo ayay ka mid tahay. Adduunka haddaan lagu xadin, shareecada islaamka waxa weeyaan qofkii adduunka xadka lagaga oogo aakhara laguma ciqaabo. Saa dareedeed qofka dhalinyarada aheen guursanina 100 jeedal baa lagu dhuftaa. Fajliduuhum 70, fajliduuhum 100 jaldatin, 100 jaldi ku dhufta ayay leedahay. Azzaaniyu wazaaniyu, azzaani wazaaniyatu fajliduuhuma, saasay aayaddu leedahay. Saaniga iyo saaniga maxaan ku dhahay, hala jaldiyo, jaldi baa lagu dhuftaa 100 jeedal. Ka muxsinka ahee guursadayna kaas jaldi wax kama anfacahaye, xaas buu yeeshaye, sabab uu ku sinaystay meesha ma ooline, waa dhagax baa lagu dilaya, waa la rijminayaa. Waana qaabka ugu adag ee ugu cadaab kulul. Qofka isagoo nool intii god loo qodo ilaa dhexda ayaa la aasaya qofka si uuna u cararin. Marka dhagaxu ku bato, cadaabku ku bato oo xanuunku kar dhaafo, qofku naf buu la cararaya, naf buu leeyahay mogtay, naf baastuu la cararayaa. Marka suuna u cararin qofka waa la xidhxidhaa ilaa dhexdana godka dhulkaa loo qodaa, waa la aasaa. Marka saasaa loo rajmiyaa. Waad aragtay qoladan wejiga duuduuban baa dadka saa u dila, inkastoo iyagu aynan cadaymaha qaabka saxdaa u marin, qaabka shareecada islaamku ay u marto cadaymaha iyo markhaatiyada uma maraan ha iyagu. Marka waad arkaysaa. Marka waxaa isweydiin mudan, cadaabkan waaba la cadaabay gabadhii, cadaabkan ka xun miyaa jira qofka isagoo nool in dhagax lagugu dilo? Laakiin waxa weeyaan fikirka islaamiga waxa weeyaan cadaabka adduunyada waa waqti kooban, oo inta qofka nafta ku jiro, inta dhagaxu ku socday xanuunsanaysa naftu ka baxayso waa waqti kooban weeye. Waxaa laga yaabaa inay tahay 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo, laakiin aakharo cadaabkeedu qofka haddii lagu rido waxa weeyaan waa weligaa ku jir weeye. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan yuxtamalu alaqala min litafaadi alakthar, waxa weeyaan xanuunka yar iyo dembiga yar ayaa la qaadanayaa intii cadaab lagu waari lahaa. Fikirku waa sidaa. Gabadhii saasaa loo dilay markaa. Rawaahu albukhaariy wa can abi najiidin, waan akhriyay xadiiska, riwaahu Muslim buu yidhi. Marka Cumar baa ku qabsaday oo yidhi rasuulka ilaahayow, ma iyadoo sinaysatay oo dembiile ah oo nijaasaysan ayaa oo faasiqad ah ayaad ku tukanaysaa, janaasad ku tukanaysaa jidhkeeda? Markaasuu yidhi wahal wajadta afdala min an jaadat binafsiha lillahi, inay nafteedii ilaahay darti u bixisay oy nafteedii iyadu say toobad darteed u bixisay oy ogolaatay in dhagaxa lagu dilo, wax ka fadli badan miyaad helaysaa buuri. Rawaahu Muslim. Marka waad arkaysaa, yani waxa weeyaan meesha qallayfka iyo adayga ka muuqda waad arkaysaa, iyo aakharo cadaabka say dadka heerka la gaadhsiiyey. Waxaa la soo wariyey oo taariikhda islaamka iyo kutubta siiradu ay soo wariyeen khaliifatu Abubakar ibnu Khataab wuxuu ahaa baa layidhi bukaa'an, kaana rajulan bukaa'an baa la yidhi. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u oohin badanoo markuu waxaan qur-aanka akhriyo, cadaabka waxaan akhriyo, wuu bururi jiray, wuu ooyi jiray. Waxaa dhacday mar inuu nebigu yidhi warina tuki oo salaadayna tuki. Markaasaa waxaa la yidhi wuu oohin badan yahay, waxa weeyaan ma tukun kara, dadka ma tukun kara buu yidhi. Marka waa meeshii laga qiyaas qaatay imaamnimada, inuu isagu imaam noqdo, khaliif noqdo markuu nebigu dhinto. Sidii bayna dhacdo, isaga awal khaliifa ayuu noqday Abubakar. Marka waxaan ujeedaa waxaa la yidhi wuu ooyi jiray, kaana raqiiqa alqalbi wa kaana bukaa'an baa layidhi. Abubakar nin oohin badan oo aad cadaabka uga cabsada ayuu ahaa baa layidhi, oon haba yaraatee farxad agtiisa marin, oo welwel iyo magaranaysa cadaabka cabsi soo jeeda, oo salaatuleyl iyo tahajud waqtigiisa ku dhameeyey. Waxaa la dhahaa markii dambe isaga dagaalka muuna dhiman, cudurna muuna, wuxuu u dhintaa la yidhi qurxaa ku dhacday. Qurxa waxaa la yidhahaa waa nabar ka soo baxa wadnaha ka soo baxa qofku markuu aad u welwelo. Cilmiga psychologicalka ayaa sheegaya qofku markuu aad u welwelo in badan, welwelkaas emotionalkaas wuxuu isu bedelaa physical buu isu bedelayaa qofka. Marka xanuun baa qofka ku dhacaya, waxaa ku dhacaya gastric, waxaa ku dhacaya qurxa, caloosha ayaa nabarka ka soo baxayaan. Sidaasuu marka Abubakar u dhintay baa layidhi. Marka wuxuu ka cabsanayay cadaabka aakharo. Cadaabka aakharana waxa weeyaan muslimiinta damaan lama sinin, damaanad lama siinin islaamka muslimiinta, qofka muslimkaa damaanad lama siinin, ilaaha islaamku damaanad ma siinin. Waxaa la yidhi fallaadhii cirka loo ganayo nin walba filo. Waxaa la yidhi cadaabka ilaahayna ka cabso, naxariista ilaahayna raje ayaa la yidhi. Marka waxaan kaga hadli doonaa mawduucaas xalqadan, xalqadda ku xiga, cashirka soo socda ayaan kaga hadli doonaa ee toddobaad. Marka waxaan ku khatimayaa casharkayga xadiiska laga wariyey jidka siraad.
Jidka siraad ayaa la yidhi, jid siraad, jid naarta waxaa kor maraa la yidhi. Naarta iyo jannadu saasay isugu xigaan baa la yidhi. Marka waxaa weye naartaa soo horeysa, jidka jannada loo maro naartu kor maraa baa la yidhi. Saasay culimada islaamku leeyihiin. Marka waxaa weeyaan bridge baa la dhigay. Bridgekaasaa marka waxaa la dhahaa jidka siraad. Waa jidka siraad waxa weeyaan waa atariiq on the bridge, the way through the bridge bay noqonaysaa afka Ingiriiska. Waddadii, maxaan ku dhahaa, bridgeka loo marayay weeye, jidka siraad weeye. Marka xadiiskaas isagoo af Ingiriisa aan ku akhriyo, isagoo Carabi waan raadiyey, waan waayey. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari. Wuxuu leeyahay marka, people will cross the bridge that will be over hell. Dadku waxay marayaan waddada cadaabka kor mara markay jannada u socdaan. On the bridge will be thrown iron. Bridge waxaa kor saaran kalbado sida robotka oo kale ah. Robotka waa taqaanaa, waa qofka mashiinka ahe, laakiin dee computerku hagaya ee softwareku hagayo oo xog badan buu haystaa. Marka kalbado saasahoo software oo kale ahoo dadka kale yaqaana ayaa ku xidhan. Ya waxa uu yidhi, on the bridge will be thrown iron hooks. Hook waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, bahasha kalluunka lagu soo qabsado ayaa la dhahaa. Ya kalluunka bahalka lagu soo qabsado dabanka ee afka hilibka yar loo geliyo ay kaasaa la dhahaa hook af Ingiriisiga. May fahmaysaa? Marka kalbadahaasi halkaasay suran yihiin. Ya and clubs, waana kuwa af badan weeye, which will catch people from the right and the left. Midig iyo bidixba dadka ka qabanayaan kalbadahaasi. Qofka ayay qabanayaan. Qaba qofka waa loo sii sheegayaa sida dadka, sida robot person, qofka robotka sida xogta loo sii siiyo. Ya qof way sii garanayaanba. The angel on the bridge will pray. Malaa'igta ayaa jidka baallaha iska taagaysa oo ducaynaysa, "Eebow, dadka badbaadi. Oh my Allah, give salvation," bay odhanayaan malaa'igtu. "Eebow, dadka badbaadi." Malaa'igti baa dadka yaa u shafeeca qaadaysa oo odhanaysa, "Eebow, dadka badbaadi, eebow, dadka badbaadi." Some will cross the bridge like a lightning. Dad baa dadka jidka siraad ku kormaraya sida hilaaca oo kale, biriq, yani waxa weeyaan aad bay u dheereynayaan. Hilaacu dee intee la arki karaa? Waa second ayuu ku dhacayaa. Some like the wind, qaarna sida dabaysha oo kalea la yidhi. Waa nin iyo camalkiye. Some like a running horse, qaarna fardaha aadka u dheereeya ku dul marayaan. Some by running, qaarna ragga aadka u dheereeya ayay ku dul marayaan. Yeah. Some by walking, qaar socod ayay ku marayaan. Some by growling, qaarna gurguurad. Some by grieving, qaarna iyagoo sida ilmaha gurguuranayoo kale. As for those who will go to hell, kuwaas marka naartay gelayaan, ma badbaadayaan. They will neither die not attain a new life. Ma dhimanayaan, nolol cusubna kuwaasi ma helayaan. Marka naarta ayaa lagu tuurayaa, kalbadahaas ayaana jeexjeexaya, cunaya jirkooda. After sinners burn in hell as much as their sin, intercession for them sinners will be permit. Marka naartu ay cunto kuwaas waa mu'miniin, ya waa mu'miniin muslimiina weeye oo Ilaahay rasuulkiisaba yaqaana. Markay naartu cunto cunto, dembigooda intuu la ekaa ayaa loo shafeeco qaadayaa. Markaasaa naarta ay ka soo baxayaan iyagoo gubtay. Markaasaa nolol cusub iyo dub cusub intii la siiyo ayaa jannada la geynayaa. Rawaahu Lbukhaari. Marka xadiiskaasi waa saas ayuu uga hadlaya jidka siraad. Waxaa la yidhi axadda min asayfi wa alyana min ashacr. Waxa weeyaan seefta ayuu ka xoog ka af badan yahay. Seefta cidyahay goysaa marka la soofeeyo, makiinad bay noqonaysaa. Axadda min asayf baa la yidhi, wa alyana min ashacri. Jileeciisana tin wuu ka jilicsan yahay. Timaha feeri intay u jilicsan yihiin. Marka waxa weeyaan waad arkaysaa sawirka laga soo gudbiyey ee ma garanaysaa aakharo. Marka qofka muslimka ah waxa weeyaan Allah u sahlo. Cashirka halkaas uu inoogu joogaa, sidaas iyo isla socod wanaagsan. Baan aad baan idin salaamaya.